War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland weli waa laisku hayaa, laakiin ninkii Siciid Deni ahaa, madaxweynaha maamulka ah, waa hanjabaya. Weliba waxuu leeyahay qoray iyo xabad liguma hanjabi karo, cid wax iga qaadi kartana ma jirto. Waa dhaaranayaa. Weliba waxa uu dib inoo xasuusinayaa dhaartii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku dhejinaya kursiga, oo Shariif uu lahaa "Thumma wallaahi waa ka soo baxaysaa madaxtooyada." Daawo Siciid Deni oo inaba caadi ahayn oo weliba aad u caraysan oo baqi raba ama fuuri raba. Ninkan waxa uu sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay bur iyo biyo u kala bixi doonaan, meeshii laga saran dhiig ma lah, sida marka ama hadalkiisa sida laga dhadhansanayo. Daawo muuqaalkan.
Niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, naftooda beenu sheega. Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro.
Waa idinla wadaagaynaa saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa halka uu ku sugan yahay Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo waxa u qorshaysan isaga iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amarka kama dambaysta ah ee hadda la bixiyey. Gobolka Banaadirna waxaa ka socda howlgal lagu raafayo lo'da, oo guddoomiya Mungab ayaa soo saaray amarkaana, waa dhaqan galay, laakiin lo'dii iyo waxaa dhibaato isku hayaba ciidamadii deegaanka. Waan soo qaadan doonaa oo lo' badan baa la arkay oo askarta xitaa ciirsanaysa oo askartuna cararayaan. Soo dhow muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo hadlay islamarkaasina isdulgeeya arrimo la xiriira siyaasadda waddanka iyo marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo doorashada uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhaleeceen iyo sidoo kale cambaareenba waxa uu isugu daray kooxda Damuljadiid oo uu hogaamiyo madaxweynaha, kuwaasi oo ku fashilmay talada dalka iyo hoggaanka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay marka hore doorashada uu wado Xasan Sheekh ee ah qof iyo cod in aanan lagu sheegi karin magacaas, islamarkaasina ay tahay boob iyo doorasho ku shubasho ah oo dhinaca kalena lasii ogyahay natiijadeeda. Waxa uu yidhi xisbiga guulaysanaya ayaa lasii ogyahay ka hor intaysan doorashadu dhicin. Qofka doorashadaasi ku guulaysan rabo ayaa dadku ay sii hadal hayaan oo ay sii og yihiin. Waxa uuna sheegay waxaas inaanan lagu tilmaami karin doorasho. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhanka kale waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu ku soo celceliyey kelmad ah doorashadu waa ay soconaysaa, qof iyo cod weeye, siyaasadda qofaysanna waanu ka gudbaynaa. Marka waxau yidhi siyaasadda qofaysan sidee looga gudbayaa? Adiga ayaaba qof lugeynaya waxaad geenaysaa kursigii oo lasii ogyahay, dadkuna ay sii hadal hayaan, weliba doorasho ayuu ku soo baxay ayaa sii leedahay, adigoo weliba aan ceebsanayn, sidoo kalena aadan aaminsanayn in fadeexad aad dhexda kaga jirto. Marka waxau yidhi siyaasadda qofaysan sidee baa looga gudbaa haddiiba adigii qofkii aad gacanta ka hayso, islamarkaasina isagii oo aa waddo aad geenayso kursigii, dadkiina ay sii hadal hayaan ka hor intaysan doorashadu dhicin? Dood badan ayuu ninkan geliyey arrimaha la xiriira doorashooyinka. Si gaar ah waxa uu sheegay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, midii ka dhacday magaalada Muqdisho inaysanba ahayn doorasho oo ay ahayd ku shubasho. Dhanka kale doorashada ee hadda ka dhacaysa Galmudug ayuu ku tilmaamay mid natiijadeeda lasii ogyahay oo qofka ku guulaysanaya xitaa dadku ay sii hadal hayaan xilligan, maadaama uu yahay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Doorasho dhinaca kale laisugu tanaasulayo maxay tahay buu yidhi, oo qof iyo cod ah? Qof walba waxaa la rabaa oo muwaadin Soomaaliyada inuu tartamo, laakiin in qofka lagu caburiyo siyaasaddiisa, la yidhaahdo ka har doorashada, haddii kale waan kula dagaalamaynaa, taasi waxa uu yidhi waa wax aan dimuqraadiyadda sal iyo raad toona aan ku lahayn. Sida uu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu dhanka kale sheegay haddii lala soo aado qoray ay ka shalayn doonaan kooxda Damuljadiid oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay qorayga inuu wax badan ka garanayo, xabaddana uu yaqaano, cidina aysan ugu hanjabi karin ama aysan ugu bootayn karin. Haddii dagaal uu ka dhaca Garowana, waxa uu sheegay cidda ku jabaysa uun ay tahay cidda soo duulaan tagtay ee weerarkan soo qaaday magaalada Garowe. Marka waxa ay qarka u saaran tahay dagaal. Arrintaas iyo hadalladaasi ka soo yeeray Siciid Deni ee hanjabaadda ah Waxaa loo dhegeysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga dhex shiday muuqaalkii Siciid Deni Villa Soomaaliya. Arrintaasi darteedna isagana waxa uu bixiyey hadda amar culus oo dagaal lagu gelayo oo Siciid Deni lagu weerarayo. Jimcaale Jaamac Warsame Takar ayaana la faray inuu dhaqaaqo isaga iyo ciidankiisaba. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada oo muuqaalkan la garay. Geesta kale, haddii aan eegno gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii ka dhanka ahaa lo'da ee dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasi oo si weyn u bogaadiyeen shacabka caasimadda ku dhaqan. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo dheer ay la tacaalayeen dhibaatada lo'da lagu soo deynayo gudaha suuqa, balse ay hadda ka nasteen, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay tan iyo markii uu soo baxay amarka guddoomiye Mungaab in suuqa uu noqday mid nadiif ah kadib markii la xakameeyey lo'dii dhibaatada ku haysay ganacsigooda, gaar ahaan khudaarta iyo sidoo kale badeecadaha kale oo ay iibiyaan. Sidoo kale waxay hadalkooda ku dareen Mungaab inay ka rajeynayaan in uu lo'da u qabto sida uu lo'da u qabtay oo kale uu arigana xitaa sii xaraasho, waana ku mahadsan yahay buu yidhi waxqabadka muuqda ee uu la yimid mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhankooda qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Bakaaraha ayaa iyaguna xusay in isku socodka suuqa iyo sidoo kale waddooyinkaba ay soo hagaageen maadaama ay meesha ka baxday lo'dii caqabadda ku haysay suuqan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii maanta waxay ahayd maalin shaqo ballaaran. Waxaan aada uga mahad celinayaa tiimka uu Carshe hogaaminaya madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskudubaridka shirkan iyo qabanqaabadiisa lahaa, iyo wasaaradda qorsheynta oo ahayd halkii lagu qabanayay, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay halka joogta dhammaantiinba. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ugu ah nidaamka dowladnimadeenna iyo baahinta adeegga dowladnimo oo ah waajibaadka shaqe ee ummaddeenna noo igmatay. Runtii waxyaabihii halka laga sheegay, inkastoo hadda lasoo koobay waxa la yidhi, laakiin kuma filna waxaas inay xal ahaayeen. Waxay ahaayeen soo jeedinno iyo ra'yi. Waxaynu u baahannahay in guddiyo shaqa loo saaro oo si dhaba u dhex gala oo ka soo saara wixii xeer noqon kara xeer ka dhiga, wixii noqon kara maamul hoosaad maamul ka soo saari kara, wixii talooyin noqon kara iyo wixii waxqabad loo bedeli karo intaba. Insha Allah guddiyaan magacaabi doonaa oo wasaaradaha ay aada u khusaysaa. Waxaan rabaa inaan isku baraarujinno. Dabcan mas-uuliyad baa ummaddeennana saaratay oo nidaamkooda dawliga inaan u hoggaamino. Nidaamkaas dawliga ah 91-kii buu Soomaali ka burburay, 98-dii bay Puntland dib u aasaastay. Weli wuxuu marayaa marxalo dhismo dowladeed oo Soomaaliyeed ah. Maraaxisha aasaaska u ah Puntland oo ahayd inay ku dhisnaato nidaam federaali ah oo maamulka degaanadeedana ay mas-uul ka noqoto, maamulka Soomaaliyeed ee dhisanaysana qayb ka noqoto, baynu weli bartanka uga jirnaa. Maanta hadalkeennu wuxuu ku saabsan yahay maamulkii Puntland sidee shaqadii qurxooneyd ee 28-ka soo socotay oo maanta miraha iyo warbixinadii halka aan ku arkaynay ka dhalatay dhulkan baaxaddaas leh iyo waxa ka qabsoomay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadceliyo oo bulshada reer Puntlandna in la xasuusiyo u baahan nimcadaas oo ay Ilaahay uga xamdi dhaqaan. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maadaama dalkeenni nidaam dowlad dhexe ah oo weliba intii u badnayd 30-ka sane ee dowladdu ahayn, intayna 91-kii dhicin, 21 ka mida nidaam ciidan iyo shuuciyad isugu jira ahaa oo awooddu ay meel ku urursanayd oo nidaam daahfurnaantu ay aada u koobnayd oo ciidan nidaamkaas wata ay fulinayeen, runtii wixii laga dhaxlay wuxuu ahaa burbur ilaa hadda laga soo kaban la'yahay. Waxaynu u baahannahay marka oo Puntland hormuud u tahay in la helo nidaam Waara oo boqolaal sano la yska dhaxla, oo aan lagu murmin, oo aan lagu kala shakin, oo nin walba kaalintiisa qaata. Horta waxaan u baahannahay shaqada ugu horrayso aan rabno inaan qabanno, war dadka dowladnimadeenna aan barno, tabarta dowladnimadeennana aan u sharaxno. Labo, waxyaabaha aan rabno inaan u qabanno oo priority aan u sheegno. Waxay dadku dowladda u tuhmayaan waxa weeye dowladdii wasiiro maareeyaha ordaaya, wax kulli waxaa loo wada ordaaya. Dhalinyaro hadda aad hadlaysa waa arkaayo, kulligood hay-aday ayaama la soo shaqeeyeeno caqliga hay-adaha dad ku rakiban. Nin walba wuxuu rabaa sida hay-adda inuu u shaqeeyo. Mid walba meeshuu tagayaa wuxuu leeyahay assessment baan sameeyey, mashruucii aaway, maaragtay project. Hadda haddaa idinka shaqada ka shaqeysa hay-addiina, marka waa inaan hay-adaha iska erinaa oo annagu miisaaniyad aan wax ku fulino aan helna sida dowladuhu u shaqeeyaan. Moogta in mashaakilkan haysta inaan maanta dhan kamidin hadlayni, waa inaan hoos u daadegnaa. Maxay tahay mashaakilka dadkaan haysta? Dadkan waxa ugu weyn oo haysta waxa weeye fahamka dowladnimadaan rabnaa inaan saxno. Waa sax, Puntland waa ammaan, hay-adaha dowladdu meelo badanay gaadeen, dadaal badanay dadka reer Puntland ee hay-adihii la shaqeeyey sameeyeen. Weliba wax badan waxaan ku ammaanaya dowladihii soo maray, fursad badanay waxay u siiyeen hay-aduhu inay si xaraga leh ay ku shaqeeyaan. Tacliinta aan baahinay, maaragtay, caafimaadka aan baahinay, runtii hanti dadka reer Puntland oo lagu shaqeeyey, macdan u soo baxday iyo kalluun ay la soo baxeen iyo beere iyo xoolahoodii ma aha. Waxa yar oo laga qaado oo ah cashuuraha, waad aragteenoo 4-tii sano, 5-tii sano u dambeeyey baa ugu buu dakhligu dhan kordhay. 3 milyan iyo xoogaa baan ugu nimnay, hadda 11 milyan buu soo heebanaya. Markaan kobcinnaba waxaa kordhay ciidankii, waxaa kordhay baahiyihii ciidanka booliiska, maxkamadaha la dhisay, adeegyada dowladda aasaas waxaa u ah rule of law. Dowladdan hadday ka shaqayso dadka inay dowladnimada fahamsiiso, rule of lawgana wuxuun ka qabato, wax weyn baa la qabtay. Marka aan fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro, taasaa marka waxaa la rabaa sidii looga wada shaqayn lahaa annagoo wada jirna in la isla garto. Inteena inaan isla garanna keliya lama rabee, dadka aan u shaqaynaynana inay nala gartaan wey. Intii yarayd oo hadda booliiska aan ka qabanno, dadka su-aasha ugu badan oo igu yimaadaan gobolladii degmooyinka waxa weeye: booliisku cusbaa noo soo bedela. Maxaa yeelay waxay arkeen waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa hay-adaan magacaabi doonaa oo wasiirro ah oo aan intaa hadda hadlayseen ka fakeray, oo ah guddiga iskudubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Horta waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo habka maamulka ah. Wixii xeerar leh xeerar bay leeyihiin, wixii aan xeerar lahayn oo loo samayn karana waan u samaynaynaa. Waxyaabaha qaarkood xeerar looma sameeye, waxaa la sameeyaa common understand, waa la isla gartaa, wax mushkilay leedahay male. Yaa curfi baa la samaynaya, soo ma? Qaanuunku curfigu waa ogol yahay, soo saas maa? Adaa loo yarahaaye, curfi baa lagu socdaa. Meelo badanaa, waddamo badanaa curfigu shaqeeya aanan qornayn oo written ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan isku ognahay, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hannaan shaqo oo dadkeenna aan ugu adeegayno, dadkeennuna ay garan karaan. Annaga maxaana laga rabaa? Dadka inaan kalsooni u abuurno. Kalsoonida ugu horreysa waa kalsooni amni, waa kalsooni sharci, waa kalsooni dowladnimo oo kala dambeyn ah. Marka aan waxaan is leeyahay intaas in aanan garanayn dowladdu uma shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay muftaaxi waxaan fulin lahaa. Dabcan qofka mas-uulka ah marka uu yimaado hortabin buu leeyahay. Dowladdii 98-dii timid hortabin bay lahayd, waxbay ku guulaysatay. Midii ku xigtay waxbay ku guulaysatay, maalin walba mid bay ku guulaysanaysaa. Annaga meesha maanta aan joogno kama walwalayno, aasaasiyaadkii dowladnimadu waa dhisan yihiin. Hay-adihii sharcigaa dhisan, hay-adihii fulintaa dhisan, kuwii ammaankaa dhisan, garsoorkii waa dhisan, xukunkii baa baahay, wasaaradihii iyo degmooyinkii baa meel walba jooga. Marka la yidhaahday 40 degmo, shan degmaan dowlad aan saldhig boliis lahayn, iyaga naftarkooda kuwaan garanayaa boliis waa joogaaye, guri boliis oo ay macnaha saldhig u dhisanay lahayn baa jira, laakiin kuwaa ku qoran. Hadduusan joogin qaarkoodna ciidan kalea jooga oo dowladdu leedahay oo fulin kara arrintaas. Marka waxaan u baahannahay isku dubaridid Habka dowladnimadeenna ay u dhaqmayso. Waxaan inii sheegayaa, haddaad dadkiina u hiilinaysaan iyo haddaad Soomaali u hiilinaysaanba, fursadda maanta Puntland haysata cid haysata male. Dad is-ogol oo dowladnimo ogol oo kala dambayn ogol oo haddii wax la tuso aqbalaya. Waxaa intaan 7daas sane aan joogay hay-adaha qaybtood maalinba meel baan kalsoonida barayn, maalinba isbeddel baa dhacay, ilaa dowladdu ay ku guulaysatay, sida hadda la sheegay, dagaalkii ugu adkaa ee ebed soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan financegiisa ku filnaa. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku dhaawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, lakin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuuri lahayn baana laga rabaa. Marka waxaan u baahannahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hortabinteena labo. Kuwana waxa weeye waa kuwo hortabin ah, oo waa kuwa uu ku saabsanaa barnaamijkeenna oo ah amniga, garsoorka iyo kicinta canshuuraha. Kuwana waa adeegga ku xiga kuwaas oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Aasaasku horta waa intaas. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada amniga automatically isagaa mas-uulka ah, in loo daadajiyo uma baahna. Garsoorku waa hay-ad fulineede, laakiin bulshadu wakiil uga yahay oo dacwadaha socda inuu la socdaa la rabaa. Soo laba maaha. Waxa noo haro rabnaa inaan ka wada shaqeyno waa canshuurta. Hortabinta marka la yidhahdo canshuurta, waxaan qabaa in la mido. In la miday macnaheeda maaha wax cuqdadaa jiri jirtay wasaaradda maaliyadda lagu wada shubi maayo. Bangiga markay ku dhacdo, mid walba accountkiisa direct u aadaysa, mid walba accountkiisa bay direct u aadaysaa. Laakiin in I don't know in la darsay u baahan tahay dadkan tirada badan oo hay-adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhallinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahdo digital, aniga Indian mar tegay iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarraysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay, ilaa dadka waxaa u weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay.